Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac. Nimanyo subscribe saara oo kusoo biira halkan. Saaxiibayaal, waa Diraac, waa channelkeeni. Waxaan ka hadli doonaa ciyaarihii la ciyaaray xalay toole ilaa shalay, sidoo kale maanta kulamada la ciyaari doono min Premier League, Serie A Talyaaniga, Bundesliga Jarmalka. Kooxda Bayern Munich aheyd oo hogaanka horyaalka sii dheereysatay maadaama ay kuftay kooxda Bayer Leverkusen. Kulamadaas ayanu ka hadli doonaa, saaxiibayaal, iyo kulamo kale iyo welibana suuqa kala iibsiga kama marna ee mar kale kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaanu ku bilowno, waxaa weeye shalay waxaa ciyaarayay kooxo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen kooxda Arsenal, 4 gool iyo waxba ayayna kaga badisay kooxda Ipswich Town. Sidoo kale waxaa ciyaareysay kooxda Liverpool, Leicester City ayayna waxaweye la ciyaarayeen, gool uu dhaliyay Alexander Arnold ayayna guusha ku raacday. Waxaa weeye Liverpool, hogaamiyaasha horyaalka Premier League, guuleystayaasha ugu dhow ee Premier League, waxay doonayaan inay ku guuleystaan horyaalkan, iyagoo doonaya magaranaysa inay guusha gaaraanba maalmada Salaasada ah haddii Crystal Palace ay Arsenal ka badiso. Arsenal haddii laga badiyo, waa laleeyahay Liverpool waa u degdabaaldegaysaa horyaalkaas, laakiinse haddii Arsenal ay sii badiso, waxay noqon doontaa inay guusheeda iska sugto haweenka Tottenham ay la ciyaareyso maalmaha soo aadan. Marka waxaa la xaqiijinayaa, waa layiri, waana Liverpool waxay si rasmi ugu dhawaaqi doonta horyaalka haddii Arsenal laga badiyo kulanka ay la ciyaareyso Crystal Palace. Crystal Palace Arsenal ay ka badiso ama ay sugto maalinimada Axadda ah in magaranaysa kooxda Tottenham markay la ciyaareyso inay ka badiso, midaas ayaanba u horseedi karta. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka waxaa ka mid a kooxda Chelsea ayaa Fulham kasoo badisay, 2 gool iyo 1 ayayna kaga badisay. Waxaa weeye xalaytoole Serie A-da Talyaaniga waxaa ka dhacay waxyaabo layaab leh. Labadii koox ee Milan ka socday labadiiba waa la isku daray oo waa laga wada badiyey, min Inter Milan ilaa iyo AC Milan. Inter Milan in laga badiyey waxay farxad u tahay kooxda Napoli iyo weliba Antonio Conte, maadaama ay kula tartamayaan, hadeerna ay isku dhibco yihiin, min 71 ayay isla haystaan labadaas koox. Marka Napoli inay caawa badiso, waxaa weeye iyada ayaa hogaanka sii qaban doonta horyaalka Serie A-da Talyaanigu. Dab weeyaan sanadkan, aad baana la sugahayaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan kooxda Bundesligaha Jarmalka ee Bayern Munich inay badisay shalay toole, waana ogeyn. Marka xalay toole waxaa la sugayay bal Bayer Leverkusen waxay la timaado, xalayna waana lagu dhegay oo 1-1 ayay gashay. Bundesligaha Jarmalkana waxa uu usii dhowaanayaa kooxda Bayern Munich, waxaana laga yaabaa Harry Kane inuu qaado koobkiisa ugu horeeyey xil waayihiisa. Marka Bundesligaha Jarmalka Bayer 72 dhibcood ayay ku haysaa, Leverkusen 64 dhibcood ayay ku haysaa, 8 dhibcood oo nadiifa ayayna ka sareysaa. Marka waa wax la yaab leh. Haddaba saaxiibayaal, wararka intaas ka badan waxaa ka mid a kooxda Real Madrid ayaa xalaytoole waxa weeye gambar loo dhigtay oo waxaa islahaa waa laga badin doonaa ama bareej ayay geli doontaa. Kooxda Atletico Bilbao ayay la ciyaareysay, balse Real Madrid dhammaadkii ciyaarta ayaa waxaa u badiyey oo goolka guusha u dhaliyey Federico Valverde, kaasoo gool saaruukh ahaa 93 daqiiqo markii maraysay ugu shubay goolka. Marka waa ay badiyeen Real Madrid xalaytoole, koofitaankina waa ay ka badbaadeen. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Bukayo Saka ahaa waxaa la leeyahay kooxda Arsenal waxay rajeynaysaa inay qandaraaska usii kordhiso, sidoo kale ay mushaharka u kordhiso ayaa la yiri. Waxaana la leeyahay Bukayo Saka hadda kadib wuxuu qaadan doonaa mushahar dhan 195 milyan toddobaadkii, taasoo u dhigantaa 10.14 milyan sanadkii, iyadoo aan lagu darin gunooyinka. Si kastaba ha ahaatee, wararka laisku hadleyn karo ayaa sheegaya in Arsenal ay qorsheynayso inay usoo bandhigto heshiis cusub oo ku heli karo oo ku heli doono 300,000 oo isbuuciya, taasoo ka dhigaysa ciyaaryahanka ugu mushaharka badan kooxda Arsenal. Ninka ugu mushaharka badan ayaa laga dhigayaa, waa layiri. Heshiiskan cusub ayaa la filaya inuu kordhiyo dakhliga Saka, isagoo ka dhigi doona mid ciyaartooyda ugu mushaaraadka badan Premier League. Marka ninkan waa ay la dhaceen, kooxduna waa ay ku tiirsan tahay. Waxaa weeye waa ninka ay leeyihiin waa ninka noogu fiican. Marka inay heshiisku kordhiyaan ayay doonayaan oo ay Bukayo Saka sii haystaan, waqtiyada soo aadanna ay dhigaan ciyaaryahanada ay ku dagaalami doonaan waayahooda. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa laleeyahay kooxda magaranaysaay Barcelona, ninkii Bernardo Silva ahaa waxa uu xiiseynayaa, waa layiri, ku biirista kooxda Barcelona.
Waxaana uu doonaya inuu halkaas maro. Marka heshiiskiisa waa uu dhacayaa kooxda Manchester City, inuu halkaas u wareego ayayna u badan tahay. Haddaba Real Madrid xalatooda guushii ay gaadhay waxay ka dhigan tahay inay farqiga goolasha soo yareysay oo ay hadeer farqi goolal isku hayaan 4 dhibcood kooxda Barcelona. Marka waxaa la leeyahay seasonkan ninkii Raphinha ahaa waa ninka ugu cadcad ee ku guuleysan karaya Ballon d'Or-ka. Sidoo kale waxaa la leeyahay Champions League markuu ciyaaraya xataa 12 kulan oo championka ciyaaray, 12 gool ayuu dhaliyey, toddobana waa uu caawiyey, halka Mbappe 14 kulan oo championka ciyaaray, 7 gool uu dhaliyey, halna uu caawiyey. Marka xataa chance creatorka ama chance abuuritaanka waxaa kaga badan Raphinha. Ninkan hadduu Champions League ku guuleysato kooxda Barcelona, dabcan waa ninka lisleeyahay isaga ayaa qaadi doona abaalmarinta Ballon d'Or-ka, waana nin kasoo dhalaalaya ayaa laleeyahay booskiisa.